Waxgaradka cuqaasha iyo siyaasiyiinta mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha dega gobolka Gedo, oo maanta Muqdisho kulan ku qaatay ayaa ka hadlay ayaha beesha iyo sidoo kale fargelin ay sheegeen xilligan inuu ku hayo guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxgaradka kulan ka qayb galay ayaa sheegay in hadda uu bilaabay guddoomiyaha gobolka Gedo inuu inkiro degmooyinkii ay degganaayeen beesha, waxaana ay sheegeen in degmooyinkaas ay aqoonsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Xilliganna hadalka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Gedo uu yahay mid aan loo dulqaadan karin.
Dhulka kanu waa dhul foxuma, dadkiisina waa nool yahay. 30 sano ka hor saasay ugu dagaalamayeen, 100 sano ka hor sidaasay u difaacayeen, haddana way joogaan dadkii, intii waa ka badan yihiin, wayna nool yihiin. Bay ama Boholgaras for sale ma aha, beec ma aha, beec ma aha, dad baa leh, dadkiisina waa nool yahay. Intaas waxaan rabaa inay maqlaan cadowga iyo cadow kalkaalku. For sale ma aha Bay, for sale maaha, dadkeediina way joogaan, siyaasiyiin bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, culum bay leeyihiin, dhallinyaray leeyihiin, waxgarad iyo dad waxyaqaan bay leeyihiin. Ma aha dad maalan dhul la qaadanayo oo beeca ma aha.
Shirkan maanta ah wuxuu daba joogaa 24-tii dhawaaqii ka soo yeeray gobolka Gedo, khaasatan degmada Doolow ayuu dhawaaqan maanta daba joogaa. Waxaan rabnaa wax badan baa macnaha waxaa weeye Canjeex Canjeex la yidhi. Canjeex horta wuu garanayaa degmada Boholgaras iyo deegaanka Qooney inaysan Luuq uusan hoos geyn karin, wuu garanayaa. Laakiin ujeeddada uu ka leeyahay wax kale ma aha, waa isku dhac beeleed iyo khalkhal siyaasadeed inuu geliyo. Horta waa intaas. Waxaan u sheegaynaa inuusan khalkhal siyaasadeedna gelin karin, deegaankan uusan deegaamada hoos geyn karin waan u sheegaynaa. Waan cambaaraynaynaa warkii ka soo baxay, intaasaa ku filan asaga.
Wixii guddoomiyaha gobolka Gedo Canjeex uu warqad ku soo saaray oo uu ku sheegayay deegaanka Bay ee degmada Boholgaras hoostaga inay yihiin laba deegaan oo labada deegaanba laga hoos tagaan degmada Luuq. Canjeex waxaan leenahay, adoo 3 maalin magacaaban ayaad hadalkaasi kaa soo yeeray. Kolley waan garanaynaa caqabadaha iyo hadalkaasi meeshu u dhacayo, waana fahmaynaa, waana ka xisaabtamaynaa. Rag baan nahay, waana nala joogtay awalba, guddoomiye gobolna waad soo martay, degmada Luuqna waad ka soo ahayd, horeyna waan isku naqaanay. Shalay maada soo bixin, 3 maalin adigoo ahaa guddoomiyaha gobolkana waan dareemi karnaa culayska intaa la eg waxaa kaa soo yeersiiyey, waana kula xisaabtami doonnaa. Kursigaaduun ilaasha haddaad nooshahay, annagana aan nool nahay. Warqadaadana warqad kalean ku keenaynaa. Kolley haddana waad haysataa haddaad caqli iyo saaxiib iyo deegaan iyo in badan ba aad garanayso. Kolley waan isnaqaanaa, aniga adiga life aan isku naqaanaa.
Gabagabada kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ku koobnaa oo lala wadaagay saxaafadda.
Cambaarayn. Kow, beeshu waxay cambaaraynaysaa go'aankii khaldanaa oo uu soo saaray ninka sheegta guddoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buule Gareed Canjeex, ee ku saabsanaa deegaanada ay degto beesha Fiqi Maxamed. Labo, sidoo kale beeshu waxay cambaaraynaysaa dadkii qaybta ka ahaa go'aankaas guracnaa oo ka soo horjeeda beesha Fiqi Maxamed, oo kale ah Ibraahim Cabdi Ibraahim Madoobe, Cabdicasiis Xasan Sheekh Cabdi Cabdicasiis Qooney. Saddex, beeshu waxay caddaynaysaa in aan la aqbali karin wax walba oo keeni kara kala geynta, baabi'inta iyo xasarad abuuridda laga dhex sameeyo deegaanada beeshu ay degto. Afar, beeshu waxay cambaaraynaysaa ka hor istaagiddii in ciidanka ku sugan deegaanada beesha ay degto oo gaaraya 400 oo askari, kuna diyaarsan qalab ahaan iyo tababar ahaanba, laga hor istaagay in la qarameeyo Taasoo sabab u ahaa fuquuqa iyo arrimaha fuquuqa arrimaha ku salaysan qabiilaysiga ee lagu hayo dadka deegaanka Boholgaras. Shan, beeshu waxay cambaaraynaysaa is-hortaaggii iyo carqaladayntii lagu sameeyey furitaanka garoonka diyaaradaha degmada Boholgaras, Maxamed Cilmi Buraale Airport, kaasoo buuxiyey dhammaan shuruudihii laga maarmaanka ahaa ee furitaanka airportka.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.